Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maxkamaddii gobolka horteedii oo aanu saaka u dhimid haddaanaa xisbiga Waddani, dad ah mas-uuliyiintii xisbiga ka mid ah oo laba nin oo dhowr iyo toban cisho maxkamad la'aan iminka saldhigga biliiska ku fadhiyey. Wax alla wax loo haystaana aanu jirin. Sababta lagu haystaana ay tahay maxaad u hadasheen? Wax intaa ka badan oo ay sameeyeen haba yaraadee aanu jirin. Hadalkii ay hadleenna loo bedelay in la yidhaahdo waa qarandumis. Somaliland maanta waxay maraysaa heer qofkii hadla la yidhaahdo waa qarandumis oo maalin walba jeerka lagu sii hayo. Waxaa ka sii daran si loo bahdilo oo loogu dheereeyo xadhigga, maadaama aan dembi loo haynin, waxaa haddana la yidhi 7 cishoo kale ha sii fadhiyaan saldhigga. Wax alla wax dembi oo loo hayaana ma jiro. Waa bahdil, waa xogeyaal, waa guddoomiyihii dhallinyarada, waa xoghaye oo ka tirsan guddiga fulinta. Xeer alla xeer intaa xidhi karaa midna ma jiro, xeer hadal u diidi karaa ma jiro. Intay yidhaahdeen iyo in ka badanba inteeda halkan jooganaaba waanu nidhi, waananu odhan doonaa. Wax alla wax xadhigoo lanoo geystana ma jiro. Waxaanu aragnaa arrintaasi inay cid gaari daba socoto, cid gaara ay u xidhan yihiin xukuumadda oo weliba madaxtooyada ay u xidhan yihiin. Saasaanu qabnaa. Waxaanu qabnaa runtii in la xidhaa dembi maaha, in la masabidaano dembi maaha, oo afweyne waanu soo aragnay. Laakiin waxaa nasiib darro ah qof hadlay oo xisbi ku jira in dembi loo abuuro aan jirin oo aanu samayn. Waxaan ugu baaqaynaa inamada maanta dalka sii xukuma ee jooga inay si deg dega u soo daayaan oo xorriyaddoodii ugu soo celiyaan. Haddii ay xorriyaddooda u soo celin waayaan, waxay noqon doontaa ayagoo aan dembi lahayn oo wax alla waxay galeen aanu jirin oo ummadda aan loo sheegin oo aan loo caddaynin, waxay noqon doontaa annagaana waddanka cidina ma hadli karno, taana ma aqbali karno, mana yeelayno, mana aqbalayno waxaan sharciga waafaqsanayn oo inamadaa tallaabada laga qaado. Waxaan u diyaar garoobaysaan in mudaharaad xisbiga Waddani sameeyo hadday taasi dhacdo. Waanad mahadsantihi.